Idinla samayno waxa weye dulaa kuu ron yahay qolka. Haddaad dee isku waardiyeynaysaana naxoora, haddaad niman waxayaan tahayna dee wixiina ha la arko. Annagu daliilaan wadanaa.
Saadaq Caawa wax soo qordha Saadaq. Annaga hana wacdini. Saadaq, wax soo qor, xaniyahaaga fuulaysa, xaniyahaaga.
Wacdi nagama dhexeeyo, xinyahaygaan fuulayaa.
Xaniyahaaga fuul.
5400 oo ummadda u sheegayaa.
Daahir Diini, sababta u soo ceshay nimankan ciil fahansiin.
Hadduu caawa nin garbaxaya yahay, nin garbaxaya Daahir ka bax, waxaas kuma taalla adiga. Hadduu nin garbaxaya yahay hadalka noo daa, hadalka noo
Telefonkayga WhatsAppkayga wax siiyey ma aqaan. Ayagaa isoo wacay, waxayna dheheen inaan soo wacno.
Sababta hadda waxbaan sheegaynaa ay ku dheheen, hadda waxaan jabayaa nimanka, waxbaan sheegaynaa isku ogeyni. Maxay tahay hanjabaadda?
Waniyahow, dulqaad ma leedaha? Halkan waxaan annagu ka caddaynaynaa oo erabiladu iyadu noo sheegeen gabadhii in adeerta ahayd ee Sacad adiga kula sheeganaysay, saa hadda sheeganaysay, aad adigu sixidhay baan anigu caawa qolka keenayaa. Run baan kuu sheegayaa, intaad adigu aad giftina u didhay, hadhowna aad waxa dulaa kuuraya oo arorsa kala laabatay. Qolkana waa ay joogtaa Intisaar Dheeman gabadha la yidhaahdo weeye. Haddaad nin garbaxaya tahay, soo saar bal maanta bulshadan kuu caddaynaya ruuxa aad tahay. Ha gariirin, waxba ha gariirin.
Daahir Diini, bal waxaa noo keenta fiiri adi. Hadda nimanka waa hadlayna ma dhahayin.
Ha gariirin, annagu hadal noogama kaa dhexeeyo. Intisaar soo qabo haddaadan wax isku ogeyn.
No, no, mudgal, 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 mudgal. Niyo fiiri, aniga waa isoo wacday, telefonkayga meelaa ka keentay ma aqaan. Waxaa tiri arrin baan hayaa, munaashaqaan hayaa, haddana aflagaadaa meesha la soo doonatay. Niyo, si quman u hadal, waxaa haysana caddee.
Wax ma ogee Saadaq aawo Saadaq.
Saadiq keena, Saadiq keena.
Maya, aflagaada ma taallo, annagu aflagaada ma jidho. Hadal bayaanaan sheegaynaa. Ninkaasi iyo ninka meesha u fadhiya inay suxaro yihiin baan sheegayaa. Haddaysan gariirayn oo aysan cabsi qabin, aniga waxay dhaheen waa ku naaraynaa, waa ku cadaabaynaa, qolkayna iga tuureen. Markay waxay la yimaadaan garan waayey, laakiin anigu cadaymihii iyo dadkay dhibaateeyeen hayaa.
Dhegeysanayo adi wax runa ma ka hadle annaga wixii annaga
Run baan ka hadlayaaye.
Reer yaro majeerteen wax naga qaadi maaye. Ma hadle oo ninkan ma dusha wax ku samaysan si dhaba muga hadle oo diyaar marta inaan whistleblower noqoto oo xog fiican aad bixiso mise meesha
Niyo niyo, anaa ku soo qabtay, si quman u hadal. Haddii kale waa ku tuurayaa.
Xogtaa fiican shardi baan kugu siinayaa. Qolkaa waa inaad Intisaar Dheeman soo saardhaa. Ha loo sheergaraya Intisaar.
Toobigi kala wadeen naga deji waxaan daahiro.
Ma waa dejinaya.
Maya, bal aad bilowdee tayda.
Anaa dejinaya.
Si aan u ogaano markaas dee waa la garan karaa inay
Xogta whistleblower noqo, xogta ma dusha bixine.
Haa, ma
Xogta ma dushaa waxaan kugu bedelayaa.
Saadaq keen, Saadaq keen.
Xogta ma dushaa waxaan kugu bedelayaa xogta Intisaar.
waa iga dhamaadeen aniga hadda miyaa markaa?
Xogta Intisaar baan kugu bedelayaa haddaad diyaar tahay.
Ninka anaa dejiyey. Daaro, ma maqlaysaa? Anaa dejiyey.
Waaba qof xanuunsan.
Anigu Program bay ii soo waceen, programka ii soo waceenna kama hadlayaan. Marka waa ku salaamayaan iyo hawshaada wado.
Waree, may maqashaa Daahir Diiniyow?
Haa.
War ma halkaa yarkahay meesha ka qiiqahaya waxaase Ilaahay u naxariistay ayayday Dahabo kuli maalin kasta.
Waaba la kala wareejiyeba, waa la kala wareejiyey. Ma ujeedaa, ma ujeedaa, ma duushaa?
Waa naga cuni jirtay ha.
Ma duushaa? Waa la kala wareejiyey, dibqaadaa loo shiday. Hadal ma ka soo baxa ninka? Waad ujeedaa, kurbinaa loo gadiyey. Inaad waa Maxamed Daawud, waad ujeedaa, duud iyo duryaan baa loogu yeeray, xamaraha la soo dejiyey, warkasiya iyo xamaraha, qombash iyo haydal waa ku daaya ninkaas bilaash. Waxaa waay sixir watay, jin iyo sixirna meelma wada galaan. Hada wasalaamu calaykum. Boqorka waa la difaacay.
Waaya talikaashay gabadha maxaa ka hadlay?
Kee la difaacay? Kee la difaacay?
Adinka dhan baanu idin difaacnay, adinka dhan dibqaad dabqaadun baan idinku dul wareejinay, idanaa laydin kormariyey.
Qadaqara soo dhow.
Oo seebar baa nagu socday, ma weerar baa nagu socday miya?
Meeshuu dhigdhigahaya ninku dhulkuu idin dhigaya xabaduha wuxuu
Dairo.
Haa.
Dair.
Dhigdhigahaya ninku dhulkuu idin dhigaya xabaduha
Dairo.
Haa.
Dair.
Dhigdhigahaya ninku.
Haa. Qadari.
May maqlaysaa?
Haa.
Bal WhatsAppka iga soo qabo, Facebookayga baa la jabsaday.
Haye.
Adkaat.
War Daari Calasow.
Haa.
Adkaat waa fogaatay.
Lig baanu wadanay hadda, waan dhaqaaqi karnaa soo ma?
Haa, hadda dhaqan kartaa.
Soo u bixiyaa naga dhamaad maana soo qabat.
Laandheer, laandheer.
War aniga koolaan ku mashquulsanaa. Balbalaarka waxay isku dilayso ka dhex shaqaynaysay social media usoo fara gashtay. Balbalaarka meel iska saar faa'iido ma dhiwaa dhimata habar ma
Kaasi waa kana waxaa isku kiin diray balbalaarka.
Balaaya ku dafta. Dheh oo balaaya ku daftay, walaahi waa jaray, waa saa u carabay.
Lacagtaa weydiisay balbalaarka ee sheegtay ma 15,000 mase waa 10,000? Horta noo cadday, bal noo caddeeyo.
Maanaa soo qabta kaashay, waa kanaa, wuu joogaa odaygayaa laygu dirinay la baaye maanano hala soo qabto.
Gastigaa buuxa, gastigaa buuxa, waa runteeda. Iska fur habar, taliya iska fur. Hadduu 15,000 ku siinayna 10,000.
Alla aniga lacag maba weydiisanine, waxaan Fartuun Balbalaarka iimaankeed heshada abti Daahirow gabadhaas mugeedaa.
Waa gabadhan Baasta la yidhahda, Farxi Baasta iyo Amiire iyo Balbalaarka iska qabta, saddexdaas naag.
Tali kaashay soo qabta, manaalay soo qabo, odagayba igu diri rabeen bay.
Gastigaa buuxa noo haddaa lasoo qabta.
Qarni qadka kuma jirto soo
Alla soo dhabo.
Hadla marka haa.
Aa Daahiro, waa ku salaamay horta.
La kaa qaaday.
Xalay mar aana dacwaan ku yimid Fartuuma Balaarka laga qaban ku dhahay.
Haa.
Fartuuma Balaarka baa dab ugu wada.
Haye.
Aniga maanta waxaa dabca inaan tigid inta goosto Xamarka dego.
Haye.
Oo ayadii iyo odageeda waxa dhan saldhigga ku guro.
Haye.
Marka Balbalaarka iyo ayada horta waa qof dumara, laakiinse odageeda u dhimanaya, u sheeg.
Haye.
Hadduu bariga ka bixiyo.
Waa furay, waa furay, waa furay, waa furay.
Ma fura?
Waa furay, haa.
Ninkii Maxamed ahaana waa xirxiran.
Ayada waa marka igaadgaadaysa, marka way yihiin maxay xaaskayga aniga dhexdeena geliyey? Ayada baa ayada igaadgaadaysa.
Way qaldan tahay.
Iga qabo marka
Ee adi lacag ay kugu xirto shuruuda maa jirto?
Ma iguma xirin.
Marka soo soy iyadu ma rufyaana?
Weligay xataa kushin iska dhaafin, nus doolar xataa iskuma weydiin ani dadka lacagta abki qofka ah xataa nolosha iga xataa ani lacag.
Waxa dhan Filinka fiiri, Faiso live ku jirta, intay live usoo qabsatay baa muuqaalada laysoo dubo oo ku diraya, sug hadda ku diraya muuqaalka ku diraya shit.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba aan
Run waay, laakiin Balbalaarka waxay sheegtay been ma noqdaan yaa Daahir, laakiin sometimes.
War iska dhaaf, ani nin iqabo ilma iga dhala xataa aana dhihin ilmaha biilkooda si.
Maya, ninkana lacag waa weydiisay, waxay ku tiri adigana nin caafimaad qabtaa u baahanta, asagana naag caafimaad qaba u baahan.
May, way tiri saas, nin caafimaad qaba guurso, kaashee ha guursan, afkeed waa igu tiri, laakiinse waxaan ayadaa soo alifatay.
Laakiin lacagta intay
Muuqaalka TikTok kugu soo sheergeliyay, luuqa TikTok fiiri, muuqaalka kugu soo sheergeliyay Daahir maaragt.
Acuudu billaahi mina ilaahay wejigiisaa ku dhahay meelaan ka dhidina xataa ka dhidida.
Daahir, muuqaalka maaragt, luuqa TikToka fiiri, sheeran kuusoo dhaha.
Balbalaarkaa lasoo qabto way.
Bal waxay daldalayso yaa sheekadaasoo dhan u dirsaday, guriga gubanayo iyo guriga hadduu gubtay yaa badbaadinayo iyo ilma haddaa dhashin yaa qaadayo iyo yaa u dirsaday. Managaa ilma noo qaadniri, managaana badbaadinahay, yaa u dirsaday baddaas fi anaa bashadaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Way gar daran tahay wallaahi. Dulmiley waay.
Wallaahi
Guriga marka ani labadan inaa isguursatiin horta kuma faraxsani.
Feer hadda
Guriga marka lagu jiro wax walbaa dhici karo. Ilmaha la dhalaa, wax walbaa dhici karo. Waxaa u baahan kartaa, waa xanuunsan kartaa. Qof waxaa rabtaa isku markaas hore ka kaco, wax kuu keeno, kuu soo qabto. Nin oo caadi guurso usina naag kale caadi ha guursado si baahidiina u dhamaystiranto.
Hadda fikradaas maa nagu darsanaysaa?
Haa, ilaa labadeennaba haddii wax dab ah hadduu kaco ama hadduu gaaska wax noqdo, badbaado deg deg eh ma haysatiin.
Waa gartay.
Haa, marka adigana waxaa kuu banaan booska qof adiga oo garab ku siin karo, ku caawin kara inaa heshid, asagana gabar oo garab siin karto oo caawin karto markii wax walba dhacaan.
Video asagana.
Because labadeena
Ayada yaa u dirsaday baddaasoo dhan yaa geliyey?
Maya, horta waxyaabaha qaar ay ka hadlayso run waaye.
Waa runteed waaye, haa. Midaan xan maaha, Faaisa leef kama saaran, xan maaha.
Maxaa rona Faaisay?
Waxaa runa guriga gubanaya Ilaah baa gubi karaa.
Ma inuu hadduu guri gurto oo kuu gurma keenaa runa?
Ya.
Waxa naxliga ay ku sheegaysa maa runa? Naxli waa waxaas ninkaan.
Waa runtii, hadduu dab dhac yaa badbaadinaye? Gabadha ma qaadan rabtaa moogta, asagana naa qaaduu rabaa dabka kala cara.
Badbaadada Ilaah baa haya, biniaadan haya?
Badbaado horta Ilaaha ahaay, wixii noo qoran magafayna fahamtay, wixii Ilaahay qoran ba haddaba intaasaan.
Dairo bool tuur, dairo bool.
Hadda inaa isku fiican tihiin iyo in kale bool ma u tuuraa adag dhammaantiis?
Abtiyo waa isku fiican.
Haa, bool tuur.
Adiga hadda si hadda waxaan kaa fahmay Faa'isa, aniga waa fahmi karaa gabdhaha dabeecadooda, moogtahay? Waxay sheegaysa waa run. Macnaha adiga nin lugaalihiisa qaba oo waxaa rabtaa kugu gurmada, saas ani kaa fahmay. Nin kale hoosta kaala hadlay.
Iska jooji horta afta, adi taraarix iska jooji, saa kama wado yacnihii.
Waa ku fahmay meesha wax u yaalla haddaan.